Khudbaddii sheekha waxay ahayd khudbadaha aan dhegaysanno kuwa ugu qiimo badan. Allah inaga aqbalo. Waxaan u noolahay ifka iyo halkaan u socona aakhiraba way inoo tilmaantee, Allah inaga aqbalo. Laba erey kalena waan ku darayaa. Waa mide sheekhuna uu ka hadlaye, adduunyada inta la joogo iimaanka waxaa Ilaahay ka horraysiiyey alamni. Amniga aan ilaashanno, qof xil haya iyo qof aan xil hayninba, gaar ahaan magaaladeenna Boorama iyo gobolka Awdal iyo Soomaaliya o dhanba xilkayna saaran amniga. Noloshu waa nabadgelyada, fitnaduna waxa weeyaan iyo dhibaatada iyo colaaduna waxa weeyaan waa baaba if iyo aakhiraba. Waxaan ku darayaa dadka ku wada nool walaalaha gobollada Awdal iyo Salal ee Ciise iyo Gadabuursiye inta kale ku wada noolba, war adduunyadu waa nabad, waa nabad. Cid walowba nabadda aan ka wada shaqayno. Adduunyadu waa in yar waxa la jooga, sheekhu inoo tilmaamay, nabad baa caanale, dagaal iyo colaadina baaba iyo burbur iyo aakhire waabay leeyihiine. Ilaahayna aan ka yaabno, nabaddana aan ku wada dadaallo. Hadduu ugaas yahay, hadduu suldaan yahay, hadduu jiif caaqil yahay, hadduu sheekh yahay, hadduu waayeelba, aan nabadda ka wada shaqayno. Wixii la tabanayo ha laga wada hadlo. Anigu erey kaloo saayidaan ku darayaayo, Somaliland meel kastay joogto danaheega ayadaa taqaana, ciddii isna danteedaad ka talisaday taada ku ekow baan leenahay.